Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeelan lahaayeen xarunta Golaha Shacabka, islamarkaana si rasmiya loogu waday in looga hadlo go'aankii dhowaan ay soo saartay xukuumadda federaalka, kaasoo ay ku taageertay sida loo dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, ayaa waxa uu dib u dhac ku yimid kadib markii aan la saxiixin buugga xaadirinta xildhibaanada oo sida rasmiga uu yahay in uu ku furmo kulanka Golaha Shacabka 139 mudane. Buugga isxaadirinta waxaa saxiixay 104 mudane oo keliya, waxaana markaa goobta ku sugnaa xildhibaano intaasi ka badan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo fadhiga shir guddoomin lahaa oo goobta ka hadla, waxa uu sheegay in kulanka Golaha Shacabka aan la qaban karin maanta, iyadoo markaasina aan lahayn tirada rasmiga ah ee uu ku furmi lahaa fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Balse waxa uu sheegay xildhibaanada goobjoogga ah ee aan saxiixin buugga xaadirinta in markaasi tillaabo adag laga qaadi doono, isagoo sheegay in loo cuskan doono qodobka 16aad fakhradiisa shanaad ee xorhoosaadka Golaha Shacabka.
Tihiin aad baan uga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah, haddana aan maxdarkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhida 104 sida la ii sheegay, 139 baan u baahneen, quorumkii ma hayno. Saas daraaddeed xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan la tigsanaynaa dishibliinka insha Allah, si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad. Maadaama aan saacad anagoo ku kordhinay weli aan quorumkii soo buuxsamin, kulanka 16aad ee Golaha Shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan udhigay. Saas daraaddeed waa noo xiran yahay maanta.
Dhinaca kale, mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka oo ka xumaa baaqashada kulanka Golaha Shacabka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen sababta baaqashada kulanka in mas'uuliyaddeeda ay lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale xukuumadda, taasna iyagu ay ka jawaabi doonaan sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiiradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga gelayo golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matalnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno. Weligeenna waan u taagnaa doonaa intana furgu jirta inaan difaacno. Waana mahadsantahay.
Maqlaayeen xildhibaanadu inta badanna waa ogtihiin, xajkii baa laga soo noqday, yiidii safaraa lagu kala jiray. Maanta hadduu buuxsamo waayana berri buu buuxsamayaa. Wax hadda qiil in laga dhigto ama lagu cambaareeyo dowladdana waxa ama xaq u leedahay ama qiil noqonaya maaha.
Ee ay ku kacday dowladdu, baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, saxeexaygana anaa iskale. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuq maasuqii ugu weynaa iyo corruptionkii ugu weynaa inay xukuumaddu ku kacday, inay dowladdu ku kacday, in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed ee wasiirra ku-xigeenada ahaa ay fadhiyaan meeshii aysan saxiixin oo ay yidhaahdaan koorku yuusan buuxsamin. Qadiyadda Qalbi Dhagax uma taallo koox yar oo is urursatay, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maanta qofkii wax idin taray iyo kan wax idin tarin inaad kala ogaataan. Wasiirro shan aan idinku aaminay maanta laidinkuma aamini karo. Waa inay iscasilaan, waa inay maaragtay ka hor wareegaan shacabka Soomaaliyeed. Waa dad faashiliina, waa khiyaano qaran ee ummadda ka galeen. Qof ka yeelayso ilaah untana ma jirto.
Baarlamaanka waxa fiican wax saxa inay ka hadlaan. Sida saxdaa waxa weeyaan kooramkii baa buuxsami waayey oo 104 xildhibaan bay noqotay, meesha sharcigu ahaa 139. Marka waxaan qabaa meelo kale inaan lagu galgalan, wakhtiguna waa badan yahay, baarlamaanku maalmo badan oo kalaa jira, maalmahaas waa in la soo buuxiyaa, kooramkuna buuxsamaa. Markaa wixii dalka iyo dalka dan u ahna laga hadlaa. Laakiin waxaan qabaa inaan la siyaasadayn hadday arrimaha qaybtood iska dhacaan oo kooram buuxsanaan ay dhacdo. Hadda kooramkii baa buuxsami waaye, intaa keliya dhinaca wanaagsanna aan ka fiirinno.
Dadka jooga way wada saxiixeen. Buuqaa la rabaa iyo been dadka in loo sheego. Kooramku waa buuxsami waaye, saasaana loogu kala tagay. Xildhibaan yimid oo saxiixi waaye ma jiro.
Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaalida dadka warka beentaa wado inay istaajiyaan.
Kooramku wuxuu u buuxsaman waayey, waxaa la socotiin in dhowaan xildhibaanada badankooda ay xajka aadeen oo ay fasaxii ku kala maqan yihiin, qaarna ay fasaxyo tageen. Sidaas daraaddeed koorankii sidaasuu ku buuxsami waayey.
Xukuumaddu waa fuliya hadalaa la yidhi, xukuumadda wax ma halaynin, waxa leeyahay waa madaxweynaha qaranka.
Waayey niman ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dawlad ka nahay haddaanan dadka runta u sheegay? Yaanu dawlad u nahay? Shaydaan maa? Dadka Soomaaliyeed baan dawlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Waa mahadsantihin.
Xubnaha wasiirada ah oo goobta ku sugnaa qaarkood kana tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo aan la hadalnay si arrintan aan wax uga weydiinno waa ay ka gaabsadeen. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.